Bal waa kaase inaadan haddaan cid dulmayana iga qabo ayuu ku leeyay. Waa nin Daarooda weeyaan oo D5 ah oo Hartiya oo garaadadiya. Aniguu taladii ii dhiibanayaa. Bal Ilaah baan kugu dhaariya, markaan Allaha koon kale ka baqayo maxaan kula hadlaa waaye? Maxaan ku idhahdaa? Maxaabiistaydii baan awoodda aan ugu tago oon ku raali geliyo, maxaabiistaydii kusoo kacaysto ma hayo xataa. Isaaq binu Haashim baan nahay, Maraykan baa.
Qoladii Isaaq waxay soo qorayaan tuur, tuur, war ninka tuur, war Isaaqo, war Isaaqo u kaadiya. Isaaq horta tuuri maayo, waa ninkaas dee xaqu ku adimayaa. Qofka hadduu xaqu ku adimana maaragtay laguma kibro. Haddaa hadalku idin dhibayana oo aad diidantihiin, runta diidantihiinna, runtuu idinka dhadhan siinayaa, wuu idin sheegayaa. Wuxuu idin sheegaya haddaad qaadan weydaanna diridaad soo taabanaysaan, diridaad soo taabanaysaan. Wallaahi bayl baa idin jiraya. Wallaah inaad maxaan ku idhahdaay lacag qaado tuur bay ku lacag qaado tuur. Wareerdhe.
Laba libaax igu tuur, sug sug. Laba libaax hadday Isaaqu kugu dhiftaan i tuur. Car car ha bixiyaa laba libaax, car.
May, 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 nimankaas waxa weeye waa niman maaragtay aan maaragtay gacantoodana ma furna, waa niman masaakiin.
Car. Isaaqoo waad i necabtihiin, haddaad i necabtihiin car ninkaa ku dhiftay.
Horta maxay maxaan ku leedahay, sababta quriya lagu tuuraya maxay tahay? Sababta kuu tuuraya maxay tahay?
Libaaxyadu baynu ka qaadinay waxan.
May, may, waxa ma hayaane, waxa ma hayaane. Ii wad sheekada, maxaa tidhi? Horta intii maxaan ku leedahay, inta maxaan ku leedahay, qof waxgarada jiro ama aqoon leh ama iska ilaaliya xaqa bini'aadanka ama bini'aadanka dulmigiisa iska ilaaliya.
Dulmiga, haa,
Number one waxaa tahay nin maxaan ku rahdaay intaaba aan ku arkay niga horumar wacan, Soomaalinimo, wanaag iyo waxayna deeqa isku duubni. Anigu nin Baantaa baan ahay, reeshii Isxaaq ma nabci, laakiin hadday kibir la yimaadaan waan iska celinayaa. Diihe kibir ay la yimaadaan iyo dhaqan xumo oo waxa weeye halkaa deegaankayga ay igu yimaadaan oo edabdarre ay la yimaadaan waan iska celinaya. Haddeer doraad riyaa la xaday, riyay naga xadeen kuwa maxaan ku rahaa bar jeclaa oo biciida ida iyo riyay naga xadeen, ari bay xadeen, saddex neef ari ay xadeen kuwa bar jeclaa oo biciida. Nimankii biciida markii arigii xadeen, arigii waa loo daayay, waxaa war iska daayay ariga ha qaateene. Way soo noqdeen, haddana geel bay xadeen, geel Ciise Maxamuud leeyahay oo 200 halaad ay xadeen iyagoo 20 nina. Nimankii Ciise Maxamuud baa yimi, waryaa, war dabow, war dabow, geeli waa la xaday, war dabow, geeli waa la xaday, geeli la xada. Diinta aabihi kab baa loola tagay, cagtaa la mariyey, ma garanaysaa? 12 baa meesha kaga dhintay. Maxay faa'iidiyeen? Waxay ku leeyihin walaadha maxaa la laayey? 10 daqiiqo gudahood 12 qof aa dhintay. Wax allaale waxay faa'iideen ma laha. Saddex neef ari ay xadeen, haddaana geel bay xadeen, geeli waa la soo celiyey, 12na waa ka dhinteen. Maanta waxay hayaan ma laha, meydkoodii meeshii buu yaallaa. Labaradii meydkay soo wacaya, halow, war yaa Muuse, war Muuse, waa arkaysa, waa arkaysa meydka la soo wacaya, Muuse xaggee joogtaa? Waa Muuse aakhire jooga. Marka anigu waxaan leeyahay horta khaladku markuu bato, khaladkaagu bato oo aad maaragtay dhacdhacdid, waa la kaa celinayaa, indhahan lagugu dhufanayaa ninkaa.
Niyo waxay soo qorayaan niyo waxaan niyo sheeko waxaa jirta idiin gashay markaad D5 oo dhan tihiin miidiyaha.
Haa.
Mideeye waa kuma? Mideeye, ninka Mideeye la yidhaha waa kuma?
Magaraadka?
May.
Haa.
Nin Isaaqa
Haa.
oo aa Mideeye u bixiseen sheeg.
Dee Muuse Biixi, ma waalanta adiga? Waa laandheer ninkaas dee. Kaas laandheer weeye.
Waryaa, waxaa la yidhi Dhulbahanta gudihiisa muu heshiin jirin baa layidhi.
Xagaan ka heshiin jirnay? Ilaahay Muuse Biixi noo soo diray.
Iminkana ilaa Kabla Lax ilaa Sada waa la midoobay.
Ha, Ilaahay Muuse Biixi noo soo diray. Habar Jecladan xitaa hadday carar lahayd oo iska fogaan lahayd, annagaaba isku jeesan lahayd, annagaaba isku jeesan lahayd. Hadday Habar Jecladan carar lahayd, annagaaba iska dhex bilaabi lahayd. Iyagii baa soo taagtaagan. Markaanu docono in annagu istaagno, iyagaanu aadnaaba, ma garanaysa? Annagu xabad maba joogi karno xabad la'aan, ma garanaysa? Wallaahi billaah xabad la'aan maba joogi karnaba. Inaan xabad ridno oo Annagoo iska fadhin oo aan ay xabadda u baahan oo xabaddii baahidii xabadda qabna un bayna soo aadaysaa. Pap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  waa dad xabad doonayadii, ma garanaysa? Dabkaa la isgelinaya. Marka waxa weeye
Habar Jeclo waaye, waa is wada dhasheene oo Habar Jeclo aad baa isu dhasheene. Habar Jeclo maxay u garan waayeen inanka yaree Sacad Muuse ee aniga faamligayga Subeerawal ee caruurtiisu fiishaan jabiska ay Hargeysiya Berbere iyo ay ku cunto Sheekh iyo Berbere iyo Hargeysiya Gebile ee bal dabka ku geliyey? Kuwan baa walaalaha oo is wada dhasheene, xadkiina furo, la heshii, maxay u garan laayiin?
Aan kuu sheego, Habar Jeclo waxay sanayn baa loogu sheekeeyey, been bay ugu sheekeeyeen kuwa Habar Awalaa, been ugu sheekeeyey.
Derbi Isaaq baan u bixinay, derbi Isaaq.
Beentaas laga dhaadhiciyay: derbi Isaaq baa tihiin, naar naar baa tihiin, cadaab baa tihiin, waad qaraxdaan, samadaad gashaan, Ilaahay iyo islaamkiisa waad liqdaan. Been bay ugu sheekeeyeen kuwa, been ugu sheekeeyey.
Laakiin ni odaygii Buur Madow ee abtigaadu aad dhasheen oo xalay ooyaa la soo dhigay oo le Warsangeli iyo Harti dagaal buu ku baaqay iyo technikay soo iibsadeen, waa laynagu soo eedan yahay, hala diyaar garoobo. Xalay ma dhegeystay waxa uu soo dubay shalay?
May, odayg ma ooy.
Haa, laa ilaaha ila Allah. Wabaa wabaa, dowladdu waxay naga celinaysaa ma joogto, waa inaan isku tashanno. Warsangeli shirkii u dambeeyuu galay iyo shirarka lagu hayo Puntland. Islaan ha waxaan la hadlay buu yidhi, maxaa la yidhahdaa niyo ninkan odayga ah ee magaca weyn ku leh Puntland, maxaa la islaamka odayga ah, maxaa magaciisa?
Boqor Burhaan.
Boqor Burhaan. Alla, waa ninkaa ninku ku saal qabsaday. Boqor Burhaan baan wada hadalay buu yidhi. Boqor Burhaan oo arrinkan ka hortago, dhiig inuu daato ma doonayno, Ceeri Gaabana in lagu soo wada noqdaan doonaynaa ayaan ku yidhi. Boqor Burhaan af buuxa wuxuu igu yidhi dagaal baanu ka xignaa wax walba annagu, ama Ceeri Gaabo waa inaanu helnaa ama waa dagaal baanu ka xignaa. Marka Isaaqow diyaar garooba. Ma dhegeysan cajalada xalay?
May.
Laa lilah waba.
War abdheedkaa ma hayn.
Ogorey ogorey, anaa dhegaystay. Ta kale, anigu Buur Madow ninka dhan ee iga weyn eed arkayso ee saasa ayaan berigii u caqli celiyey Laascaanood markaan tegey. Horta Horta anigayna Jabuutaawiya gurigiisii ku wada qayilayna ayuu isoo wacay.
Ma wacda.
Ina Jabuutaawina muu dadka badan ma doono buuqa, moogtay, ma keligii buu qayilaa. Markaa de guriga fadhi weyn buu leeyahay, quruxdaadi yaabto waaryaa waaryaa saba fadhi waar saba fadhi. Mar alla markaan de damiskiyo taraafikada soo dhameeyun buu idhaha, waar xagee joogtaa? Gaariga oo ii soo diraa gaarigiisa. Waa laysoo doonaa, macaynimadu saaray gurigaan imaada. Anoo gurigiina Jabuutaawita jooga oo ay xilli dambe taban baan telefoonno badan ii soo dhaceen. Waaba Buurmadow. Waxaan isiri waa intaasay ina Jabuutaawi isku qarxaane, baldaayo too muxuu sheegaya? Wuxuu igu yidhi war ma baxday Laascaanood, ma tagtay? War ma tegin baan guriga. Markaad soo wacaysay gurigeena Jabuutaawi baan jooga. Ka warran baan ku yidhi nabadii inaynu wadagallaan doonaya, wallaahi daacad baan ahaa. Marka niyow nin kale oo Habar Jeclaa baa jira oo Burco jooga oo niyow ka duwan Habar Jeclada oo goba oo yidhi war hooy hooy, war nimankaa aynu wanaagula tagno, xadkeennuna waa og. Ninka aad loo qabto waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamuud Guuleed baa la yidhahdaa. Waar ii soo saxa ninkaasi, waa nin Habar Jeclaa, waa nin goba, waa samafal oo kale, Burcuu joogaa, aad bay u necab yihiin. Suldaan Maxamuud Guuleed iyo waxaasaa la yidhaha Hebel Guuleed. Ninkaa horaan ula hadlay, ninkaasi diyaar baan ahay baan iyuu yidhi, laakiin Buur Madow baa inagu soo xidh buu yidhi. Waaye baan ku yidhi, waan u sheegay, waxaan ku yidhi waniyo ninka suldaankii kale waan la hadlay, sideed qof oo kalena waan la hadlay, warniyow nabadda aan ka shaqayno, waa anigaa Laascanoo tegaye, laakiin mid aynu ogolaano. Sheekada xadku waa yoocada inta la iska ilaawo, xadku waa oog, ha la ogolaado nimankana inay Khaatumo State yihiin, inayna aan iyo badahooda aynu ducaa ugu darno.
Sax.
Hadal cad ma yahay? Waayo de waxay doo eg taladu idinka goda, iyaga kama godo, iyagu way idin qasbayaan.
Buur Madow markaa muxuu ku leeyahay? Buur Madow muxuu ku leeyahay markaa?
Buur Madow wuxuu igu yidhi niyahow waxaan samaynaynaa, waxaan islahaa dee go'aan fiican buu ku siinaya. Anigana markaa ina Jabuutaawi xashka u dhoofayo, gaadhigiis iyo ciidankii waxaan oo dhan buu isiinayay iyo gaadhi kale oo dee laygu ilaalinayo, waan soo ababaxaya markaa.
Dibna waxaan umalaya 2 cishaa ka dhinaa malaa diyaaradda. Marka waxaan ku yidhi, haddaad ka hor baxayso iminkaan kusii yidhi ma baxayaan ku yidhi. Marka adigu aad madaarka aad ka dhofto Garoowe ayaan aniguna anbabaxayaa baan ku yidhi. Dabadeedna isagii markaasaan ku yidhi 2 cishaa ii dhiman oo ina juutaa markuu baxo ayaanana baxaya waaye buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, af maxawn anuu reerkan ii dhalay nin habaro walaa tahay oo Sacad Muuse aqooni ma lihid. Dhulbahanta waa mas buu yidhi, waa mas. Hadda waa ninkaan lahaa sharaf baan doonaya inuu yeesho taytal oo qurux. Weliba Garowe waxaan ku soo arkay, markaad Garowe madaarka markaad kasii ambabaxayso Laascaanood, xagga Laascaanood aad u soo baxayso, waxaa jira guryo ay dhistay shirkadi oo waddada hareerteeda ku yaalla maaragtay, oo kambani baa dhiso qurux badan oo aan weli qabyo aan dhammaan. Guri Garaad Jaamacle iyo guriga labada guri oo u sokeeya, midna Buur Madow baa la yidhi, midna Garaad Jaamac, saasay igu yidhahdeen dadku, oo qurux badan baa jira. Marka gurigaana waan soo arkay. Midda labaad waxaan soo arkay geel la leeyahay waa geelii Buur Madow, isna waan soo arkay, oo marka Garowe laga yar baxo in yar la socdo ilaa 15 kilomitr geel fara badan oo halkaasna waan soo arkay. Waxaan ku yidhi, war adaaba nimankan harti dhex deganay.
Adaaba dhex degane.
Ha, oo gurigaa quruxda badanna waan soo arkay. Gurigaa maadaale? Haa buu yidhi, anaa leh. Lacagtana mar horaan dhiibay shirkadda siiya. Haye, geelanaan soo arkay maadaale? Haa. Markaa nin daacadaan moodaya warde haddaba waayo arrinka aynu dhamaynay, adaaba igaga qiimo badan meeshani iyo how ahan dee arrinka ila gal oo gar ma qaadayne, nimankani waxay jecel yihiin aan u yeelno. Ila waxaynu jeclayn wuu dhammaado, xabad baynu ka dambaysiinay, waa laynoo yeelay. Waxaynu jeclayn qaranka calanka in meel laga taago uu ah, dee innagaa khiyaano samaynay. Arrinkaa mayla gelaysaa? Waa masbuulo ku yeeli maayaanoo anaa kaa waa wuu isbedelay. Ma isbedelay? Ma ninkaagii wax ila qabanaya? Haa, Suldaan Maxamuud Guuleed baa ninkaa kalena yidhaha. Suldaan Maxamuud Guuleedna waa kuwa soo qoraya. Waa la sii hadlay, Ilaahay igu ogaya, suldaankaa iyo sideed kale kuwii kalaan hadal ku celiyay. Suldaankaa mooyaane in alla intii kale reefs bay wada gashatay. Anigu habar walbaan xukumi karaa, ma habar jeclaan xukumi karaa? Dee anoo keligee anigii Laascaanood iska imi. Marka horeba safarka dee igumuu jirin oo meeshu inay miryo dhiiga la kala furtay waan ogaa, laakiin bal wax dhiraan dhihi baan islahaa. Markaa niyow Allah sahle, Boqor Buurmadow waa kaa calaacalaya maanta. Boqor Buurmadow Soomaalidii koonfurta wuu buufiyey. Hawiye maxog uu cunaa, moof uu cunaa, maalin waa kii higaadiyey iyo Xasan Sheekhba way kala dhinteen Hawiye. Xamar intuu tegey buu yidhi, nimanka afka duubtaaba waa annaga, waa Dir iyo saraakiisheedu. Mar kale xaggaa waa la kala dhintay. Hartigaa wax soo dhaweyn jiray iyo Daaroodka, Daaroodkiina waa kuwan kala dhinto, waa kii Garajaamac iyo cid walba caye ilaa iyo xataa geeliisii baanu ku noqon karin iyo guryihiisii. Isaaqiina way kala dhinteen, Soomaali na kala
Ilaahayna way kala dhinteen, ilaahayna way kala
Ilaahayna way kala dhinteen, ilaahayna way kala. Bal adigu ninkaas, ninkii boqorkii dhammaa waan la taliyey, wallaahi wabilaahi. London markuu ka ambabaxayay baan la taliyey intaana Laascaanood tegin. Waxaan ku idhi, sidaad u socoto meel fog baad ku meel xun baad ku dambayn doontaa. Waa niyo ay habaarin buu.
Waraa shalay kuwa la laayay, shalay kuwa 12-ka shalay la laayay, waa ciyaalkiisii, waxa weeye adeerka u ahaa iyo kuwa waa faamilkiisii hoose. 12-kuba adeere iyo ilma adeer bay wada ahaayeen. Ko qofku hadduu balaayo raad raadiyo gurigiisuu ka helaa.
Horta maya, hadduu nabadda ila geli lahaa maalintii waxaan wuxuu weliba eeg.
Waxaan way dhaceen dee.
Eeg, dhibajaaca Siyaad baa dhalay, yaa dhalay?
Jaamac Siyaad baa dhalay.
Niyowka aad dhashaan ee Isaaqee aad dhashaanba waa karaahiyo. Mid kaloo Xamar waxaan kusoo arkay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo isna Jaamac Siyaad ku dhalay oo Muuse Ismaaciil oo la yidhaahdo, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa la yidhahdaa Saalax Jaamac. Ifka gacantuu ugu necabiyey iyo harti kanna waa Yaa Bahar Samaa dhalay, Bahar Sama mise Jaamac Siyaad?
Maxay tahay? Maxay tahay?
Waa bal soo qor, ayaa dhalay Saalax Jaamac.
Saalax Jaamaca.
Allah, waryaa mid baa ii soo qoray walaalkii, wallahi waa samafali baa ii soo qoray. Kayse keligii duul iyo isaga laba walaalaabaa kala dhalay baa lagu yiri.
Kaasi waa Boqor Buur Madow.
Ma Boqor Buur Madooba?
Haa.
Haa, kan kalena nin Jack la yidhahdaa soo qoray, waa Naalay Axmed baa dhalay kan kalena ee Muuse Ismaaciil, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Ka Saalax Jaamac la yidhahdaa, feeraha weyn lee, madow madoowe, Nigeriga waageen, Isaaq ba noo ekeen miyaad arag ee sinjiga xule.
Haa.
Naalay Axmed baa dhalay, wataa la soo qoray, Guuleed baa xataa soo qoray.
Manaale Axmed baa dhalay, haa.
Aad buu
Isaguna ma dhaqankaasu leeyahay?
Haa, sawkii Firdhiye ka daba.